Maskar baa haystaa. Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa. Ka bax adigu.
Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waagaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Asaga iyo ku-xigeenkiisii ayaa isqabsaday. Ciro wuxuu rabay in la baas mareeyo go'aan xilligaa baarlamaanka horyaale, ku-xigeenkiisina uu ka hor imaaday. Laba jeer markay hadalka isku celiyaan, feer buu ku asqeeyey. Odaygii Baashe ahaana dhulka ayuu la dhigay. Cabdiraxmaan Ciro marka dadku waxay u maleeyaan in uu yahay nin aamusan oo macanasan, laakiin waa silent killer. Waa nin aamusan laakiin amarkiisa jecel in uu shaqeeyo. Hadda waad la socotaa waxa ku socda dhallinyaradii iyo dadka asaga ka fikir duwanba. Qof kaste oo hadla in xabsiga waxa weeye loo tiqantiqaynayo oo la gelinayo. Soo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan ku falanqayn doonaa safiir cusub oo Israa'iil uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cumar, la sheegayna in uu yahay aqoon-yahan meelo badan kasoo shaqeeyey. Safiirkan waxaa la leeyahay waa safiir buuxa sidiisa oo amaradiisa iyo wax kastaba sidiisa ku fulinaya. Israa'iilna way ka aqbashay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kulma. Ayagana waan falaqayn doonaa. Dalka Soomaaliya oo u muuqda mid ka lusha meel gebi ah oo qowraarin ah, keliya ay u dhiman tahay in la riixo, asna waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, gacanta la gaadha. Hageeg madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiir cusub wuxuu u magacaabay dalka Israa'iil. Safiirka waxaa la leeyahay waa safiir buuxa, maadaamo Israa'iil ay dal u aqoonsatay Somaliland, dal ahaan ayay safiirkan oga guddoontay. Isla markiiba Israa'iil ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegayso inay safiirka ay aqbaleen cusub ee Somaliland ay u soo magacowday. Sidoo kale Israa'iil ayaa la sugahayaa inay ayagana safiir cusub ay u soo magacaabaan Somaliland, kaasoo magaalada Hargeysa fadhigiisu uu noqon doono. Arrinkaa haddii uu dhaco, Xasan Gurguurtahan ummadda Alla ku kiciyey ee dal iyo dhul iyo wax toona aan ka tegina xaalufiyaha, haddana raba inuu mar kale soo noqdo, maxaa la gudboon oo uu samayn doonaa Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro wax ka daba hadli kara horta ma jiro. Dadkii asaga mucaaradka ku ahaa ama dhallinyaradii social mediaha ka qaylinaysay dhammaantood waa laqa qabtay oo xabsi ayaa laga buuxiyey. Dhallinyaradaa waxay u badan tahay beesha lagu magacaabo Subeer Awal, waa beesha Muuse Biixi uu ka soo jeedo. Dhallinyaradaa waxaa lagu shabadeeyey in ay yihiin qaran dumisyo lasoona adeegsaday dhinacaya koonfurta Soomaaliya laga soo adeegsaday, lacaga fara badanna la soo geliyey gudaha Somaliland, taas oo Somaliland la rabo in amnigeeda, nabadgelyadeeda, dowladnimadeeda khalkhal lagu geliyo. Sidaa daraaddeed dhallinyaradaas ayaa waxaa lagu bannaystay xadhigooda, dilkooda ma dhihi karna, xadhigooda waxaa lagu bannaystay, waa lasoo dhex maray, waa shabakad qarsoon, taasoo sirdoonka Somaliland uu ogaaday. Nin kaste oo qayliya shabakadaasu ka mid yahay ayaa laleeyahay, lacago ayuu cunay ayaa laleeyahay, Xasan Gurguurte ayaa lacago u soo diray ayaa laleeyahay. Waa laqa qaban hayaa marka dadkaas. Waxaana laga yaabaa dadkaas allahood alla weyn, waxaasoo dhan waroma hayaan, wax shabakadoo jirtana ma jiro. Dhallinyaradan awalba saasay waxaa weeye oga hor imadsanaan Ciro maalinkii la doortay iyo abtunow hadda laqa qabanayo. Miidiyaha ambaysa uga qayli jireen, beeshooda oo Subeer Awala ayay ku faani jireen. Waxaa la dhahay marka dhallinyaradan seen ku aamusiinaa? Bulsho kicin bay wadaan. Sidan hadday socotana waxaa weeye dowladda iyo beelaha ayaa isla geli doona gacanta, xaaladdu farahay ka bixi doonta. Maxaan samaynaa? Waa la fikiray, maskax baa la dejiyey. Waxaa la dhahay shabakad baa jirta, shabakadaas oo dowlooyinka taageera Dowladda Xasan Gurguurti ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Dee dowladda Soomaaliya ma dhihi karno, dowladda Xasan Gurguurtaan dhahayna ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, waayo ninkaa soomaalinimadii iyo dowladnimadii ma uu rabo. Sidaa daraaddeed ninka inuu Soomaaliya isku keeno iskaba daaye, Hargeysadii maqnayd iyo waxaweye kuwii gacanta ka baxayay inuuba isku keeno iska daayay, kuwii isla joogay buu sii kala caydhiyey, wuxuuna taagan yahay looma joojinayo. Soomaalidu waxay dhahaan dal xoreeye, dal xoreeye. Weliba waxaa dhahaa beeshiisa Abgaal ayaa oola baxday. Beesha Abgaal ee ku caanbaxday muufaha iyo macasaraha iyo dameera rarka, intaasay caan guyiin Soomaalidu sida ay awalba ku aqoodeen taariikhda Soomaalida. Wax oo meel oo saxo ay kaga jiraan oo halgamadii ay kaga jiraan oo magacyadii waaweynaa ee Soomaalidu ay leedahay kaga jiraan Abgaal ma jiro. Abgaal iska xoola dhaqatay iska haayeen, baadiyay iska deganaayeen, digir iyo galley bay abuuran jireen, xogow lo-ana way dhaqan jireen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay oola baxeen dal xoreeye. Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu xoreeyey annaga warama hayno meel uu ka xoreeyey. Dal uu xoreeyey Xasan Sheekh Maxamuud maana arkin. Masaajid Cali Guduud baa u dhaway reerkiisu ulahay, waa laga qaatay oo waxaa weeye Balcad dusheeda. Meel uu xoreeyey meel laga sii qaata mooyaane ma hayno. Iska badaa meel uu xoreeye, xaalufiye ayay ummadda Soomaaliyeed u bixiyeen, oo waa ninkaad aragtay ee ummaddii Soomaaliyeed wax allaa wixii dhul ahaa ay deganaayeen intuu ka caydhiyo ayuu waxaa weeye leeyahay dowladda iskale. Cilladda taagan, dadka Soomaaliyeed waxay u malaynayaan dhul danta guud oo dowladdu ay leedahay in dadka laga barakicinayo. Lagama barakicinayo dadka. Dhul dowladdu ay leedahay haddii deris uu kula yahay, adiguna aad balood ku ag leedahay, dhammaan wixii ku agdhow o dhan waa la israacsiin. Markaad dhahdo dowladdu intaasay leedahay, intan anigaa leeyahay, see camal maxaad ka rabtaan? Waxay ku leeyihiin lacag iska bix, haddii kale iska daa dhulka dowladda wadale. Balood adigu aad leedahay meel dowlad ay leedahay haddii uu ka agdhow yahay, wixii oo dhanba waa isku qaadan hayaan. Waxaa lagu leeyahay $5,000 iska bixi, intaadi waan kuu reebinaay. Dhulku dadku ay lahaayeen ba dib looga sii gadahaya. Haddii aad diidood lacag aad weydana, dhulkaada waa la qaadanayaa, dhulka dowladda lagu daraya. Horta dhibaatadaasuu ninka ayuu ku hayaa dadka Muqdisho jooga. Wax jacayla ooma hayaan ee xoog ayuu ku haystaa. Waa Xasan Gurguurtahaas. Xasan Gurguurte aad baan horta u necabahay, laakiin waan ku dheeraadayba, aan ka soo noqdo Somaliland, dib ugu soo noqono. Somaliland safiir cusub bay magacowday, Israa'iilna safiir cusub ayay iyadana soo magacaabisaa. Gurguurte waxa la quman asaga ayaan ka sugaynaa. Kolley wuxuu qaban karo ayaaba yarba, waayo intii uu gacanta ugu hayay u talinayay ee calanka buluuga hoos joogtay ayaaba sii kala carariso isnacdayba. Maxaa in maqanoo tagtay oo aqoonsiyo waddamo ka helay muxuu ka qaban karaaba taallaba waxba. Yaban Xuutiyiintu way dhaaranhayeen, waxayna lahaayeen haddii xafiis Israa'iil ay leedahay laga furo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, waxa weeye dhibaato ayaan halkaa geysanaynaa, waan duqaynaynaa, mana daynayno. Ma laga yaabaa haddii safiirka lasoo magacaabo inay nimanka Xuutiyiinta ay iskaba duqeeyaan dekeda Berbera? Ma laga yaabaa? Way dhici kartaa, way ugu badanta. Hagaag, qodobka halkaan kaga tagno. Maanta waxaa kulmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo. Labadaa nin waxaa weeye wixii dhex maray ummadda Soomaaliyeed way garanayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii dhehayay madaxweyne ooma taagni, waa iska dayn karaa, laakiin keliya waxaan u taaganahay inaan Farmaajo rida keliya. Inuu ridana waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay, wuuna riday oo waa ku guulaystay. Kadib laakiin maxaa ka dhaca? Kadib waa kii cuqdadoobay ee waxaa weeye 4 sano in ka badan aaman Xamarba teginba. Hadda Xamar ayuu joogaa. Xoguhuna waxay sheegayaan gebi ahaanba asaga iyo mucaaradkiisiba xitaa ku waaweyn inay magaalada Muqdisho iskaga huleelayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidan wax ka bedeli waayo. Dowlad cusub oo Soomaaliyeed inay ayagana dhinac u dhisi doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud asna uu ku dhawaaqo qof iyo cod ayaan dalka ka ridi, maadaama qof iyo codkaa uu ka dhici doono magaalada Muqdisho keliya iyo meelo yar yar oo waxaa weeye laga yaabo magaalada Dhuusamareeb iyo Baydhabo, intaas oo asagu hadda gacanta uu ku hayo doorashooyinkeeda ayuu rabaa inay ka dhacaan. Mucaaradka Soomaaliya marka waxay rabaan ayagana inay dowlad kale ay dhisaan, dowladdaas oo magaalooyinka Garow ama Kismaayo midkood lagu dhiso, madaxweynena ayagana ay doortaan, gees waddankii uu noqdo isdhaxyaac.
Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya waxaad moodaa in uuna u turaynin oo asaga dantiisa uu ka dhex arkay mar kale kursiga suu ugu soo laaban lahaa, mar kale kursigan suu ugu soo laaban lahaa. Haddayba ummaddu waxay ka taagan tahay khaatir bilaahi, mar kale hadduu kusoo noqdo Soomaali way kala guuri, waa isnicisaa. Ninkan eex iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo kala fogeyn iyo madax adayg intaaba uu isku darsado. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed muu sii hogaamin karaa? Soomaali weyn ayaan u bandhiganaa dhinaca kumatigaadna kusoo qoraysa. Aad baa.